Ansixin.
Engineer manager baan ka noqday, booskaasoo boos sare ahaa. Markii dambena dee Somaliland baan u shaqeynayay intii aan halkan waddanka, intii Somaliland la sameeyeyba. Waxaa lay magacaabay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo wasaarad ballaaran oo social ah. Markaan ka bilaabo Labourka, Ministry of Labour, Social Protection and Family ayay noqonaysaa. Marka Labourka ka bilaabo, waxa weeyaan waa shaqaalaha inta dowladda u shaqeysa mooyaane inta kale, shaqaalaha dadka privateka u shaqeeya, shirkadaha u shaqeeya, kuwa u shaqeeya hay-adaha caalamiga iyo qolada qolooyinka caynkaasa. Marka waxaa shaqadaydu waxa weeyaan inaan controlo horta shaqooyinka shaqaalaha labourka ee ajaanibka ah, kuwa Soomaalida, Somalilandka iyo dadka loo shaqeeyayaashu markay isqabsadaan ee ninkii shaqaale ahaa bannaanka la dhigo. Dad badan oo loo shaqeeyaala ayaa yidhaahdaa waxbana laguma leh, albaabka ka baxa. Albaabka ka baxna ma jiro, de sharcigii baa jira. Waxaanu samaynaa qofka xuquuq wixii uu lahaa ninkaa shaqaalaha waan uga qaadnaa, waan isugu yeedhnaa, xuquuq wixii uu lahaa waan uga qaadnaa. Hadduu bixi waayona maxkamaddaa loo gudbinaa. Taas waa taa. Shaqaalaha ajaanibka ah waxaa ka shaqeeya waddanka ilaa 8,000 oo shaqaale ajaanib ah oo kala wada nooca. Runta marka la sheego, shaqaalahaasi ma wada ahaa shaqaale waddanka looga baahan yahay ama shaqaale waxaa laga yaabaa ninkan loo shaqeeyo inuu u baahan yahay, laakiin mid kaloo Somaliland oo waddanka u dhashay oo shaqadaa qaban kara ayaa jira. Arrinkaasi waan ku jirnaa. Waxa weeyaan qof shaqa uu waddanka qof muwaadin uu qaban karo inaan shaqaale ajaaniba la keenin waa xilkayga, waanan wadnaa, waanan waxyaalo badanna imika waan ka qabanay. Waxaanu doonaynaa inta si shaqadii waddankuna aan waxaan dhibmin, dadkii waddanka lahaana aan looga dulboodin, in shaqada ugu badan dadka waddanka le ay helaan wixii ay qaban kari waayeen mooyaane. Taas waa taas, waa Labourka. Social protectionka ku xiga oo ah arrimaha bulshada iyo ilaalintooda. Waddankeena waa ka war haysaan,